Dhaafsanaa waxa weeyaan kooxda buurta ee waxa weeyaan weliba Cir hogaaminayo ee waxa weeyaan Muuse Cabdalle oo Xasogaal iyo waxa weeyaan ka mid yihiin waxa weeyaan ninka kale Jaamac Gaabusheedha ayaa meeshaasi waalay. De waxa weeyaan Cirana waa hurdaa oo waa hurdaa, hurdu galay, hurdu galay, hurdu loo meesha lagu dul maamulaya, hurdo dheer buu galay. Qarankuna hurdo ma baahna, qaranku soo jeed buu baahan yahay, habeen iyo maalin fikir buu baahan yahay. Caawa waxa weeyaan dee waad arkaysaa in Boorama oo waxa weeyaan 200,000 siiyey in loogu bedelay waxa weeyaan 28 dhimasho ah iyo 200 oo dhaawac ah iyo hanti burburtay iyo fooqyo waxa weeyaan rasaasta iyo xabaddu jajabisay. Waad arkaysaa waddooyin gubtay.
Ballanqaadkiisii waxaa ka mid ahayd in gobolkii Balligubadle uu ku dhawaaqayo oo uu ictiraafayo, gobolkii Gabiley uu ictiraafayo, in waxa weeye dastuurka uu furayo Gadabuursi, in wadada Baki 100 cisho gudahood uu ku dhammaynayo. Madaxweynaha ma beenaalaad leedahay mise runta loogu dawgala?
Maye, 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 been, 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 been run ma gaadho. Been been baan odhanayaa, waayo waxa xukuumaddan ereyadeeda ka mid ah: annagu waxaanu ballan qaadnaa, waxaanu hubna ayaan dhagax dhignaa. Haba dhagax dhigaana waxa weeyaan wixii nus kilomitir waa dhaafi waaye, moogtahay, oo waddada Baki waxa weeyaan oo dhammaystiran oo carakaabadii dhammaystiran tahay oo daamirkuun harsan yahay ayaa laga tegey.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddana nus kilomitir ayuu daamir ku dhigay waddada Gubadle ilaa tan iyo Siiraanya carakaabada socoto la dhigay oo dowladba dhigaysa oo shacabku dhiganayay. Haddana nus kilomitir waa dhaafi leeyahay. Waxa liix lagu qiimeeyo in adeer lama garanayo, waxa liix lagu qiimeeyo wallahi lama garanayo.
Waay, madaxweynuhu siidhi buu sitay. Madaxweynaha horena wuxuu ku dacaayadeynayey baloodh Nuux Ismaaciil oo xisbiga la odhan jiray ka hadla soo diiday. Madaxweynuhu wuxuu samaystay shirkad xamuulka iyo gawaadhida ah, iskaashatadii Ciise Muuse ka qaylisay. Tim sariflayaal uu yidhi Addis Ababa laga tijaareeyey Etoobiya ee Wajaale sariflayaasha halala wareego, cayladiisaa dhex gashay. Madaxweynuhu public buu meel ka yidhi share ha lay siiyo. Uu markii dambena iska qoslay, uu arkay inay impeachmentay. Lacag jacaylkan iyo hanti jacaylkan iyo boobkan iyo sheerarkan iyo qoyskan isdhex yaacaya, taariikhda Somaliland madaxweyne sidaan hanti u dooniyo maynaan arag. Ma aan Muuse baloorka kugu dacaayadaynayo banan u bedelo ayay ahayd qorshuhu le waatan la isku fahmay Jibriil Abokor soo eriye.
Horta waad qoslaysaa markaad qosol qosol buu reebaa. Waxa weeyaan dee Muuse baloor reerkood ku qabsaday ayuu maqlay, moogtahay. Dee tii unbuu ballaadhiyo, waxa weeyaan dhinacan kale ganacsi u bedelay oo waxa weeyaan Wajaale sheer kula galo, sarfeel kula gal, banka Wajaalena Jirde Xuseen kula gal, qoladan qoolcday, qoladan ganacsatada ariga kula gal. Dee waxa weeyaan baloodhadii la sheegayey unbaa beera isku bedelay oo dee ma garanaysaa ballaadhay. Waadii arkay dee publiga waxa weeyaan inuu waxa weeyaan share holder baan baankaa la galay leeyahay, isagoo waxa weeyaan isindhatiraya ninka dhana waxa weeyaan 12 sano baarlamaanka soo hogaaminayay, shuruucdii dalka waxa weeyaan maalin walba soo maraysay ee xeerar soo marayeen ee dastuurkii waxa weeyaan soo marayay. Ninka garan waayey waxaanaad xaq u leedahay, waxaan xaq uma lihid kala garan waayey, inaan dhabeelnimo baan arkaa. Waxa weeyaan inuu dhabeelnimo inay tahay iyo lacag jacayl, iyo lacag jacayl dee un baan u arkaa.
Way Dadweynaha Somaliland waxay ka qaylinayaan isagii talaxumay ku arkaan, wasiiradiisiina waxay leeyihin waa doqon mawaayaha iska bedela.
Liibanow.
De miyaanu shimbirba shimbirkiisa la duulin? Madaxweyne wuxuu dadweyne u dhegeysan waayo, wasiiradiisa ka bedeli waayo, miyaanay ahayn? Waa isku talo. Mar haddii maqaaxidii doqon mawaaye, shacab doqon mawaayihii fadhiyo, inuu isaguna iyo boqorkii doqon mawaaye, miyaanay taas maaha?
Ma si kalaba asbaab kalaba male. Waxa weeyaan shimbirba shimbirkiisu la duulaa, doqonna doqonkiisuma la duulaa. Dee doqonnimada waxa weeyaan Ciro waxayn horeba waad ugu ogeydeen waxa weeye, laakiin kulayl waxa la dheriga maxaa kulayl keena, kar maxaa kulayl keena dheriga baa la moogtahay. Maadaama kulayl kursi waxa weeyaan idayay, waxa weeyaan idinka waxa weeyaan maanta waxaad leedeen karkaas ha iska jabo, laakiin waxa weeyaan doqon buu idinku noqon, doqonnimadooda iyaad qaadanaysa oo usan idin fashilin, idinkuna ismaydan lahayn waxa weeyaan. Laakiin waad ka fiirsan lahaydeen haddii marka hore aad san ogtihiin oo waxa weeye isleedihiin san idinku noqon, moogtahay, oo dee rag waaweyn oo cayaan oo
Maya. Isaaqu inay jin arag yihiin waxay nagu lahaayeen soo bedela, Habar Jeclaa lagu tiri soo bedela, Arab baa lagu yidhi soo bedela, Habar walbaa lagu tiri.
dee Gaboosaa joogay Gaboosaa joogay, Waracaddaa joogay.
Maya, Garxajis waxay garowsadeen.
Gaboosaa joogay, Waracaddaa joogay.
Yacni ereygaa ile nin ragga halma seegi waaye. Guud ahaan haddaanu nay waxaanu garawsanay ereygii ahayd soo bedela inay erey sax ahayd, waayo waxaan maanta ma dhaceen de haddii nin kale aanu hayn keeni lahaa.
Horta Liibano meel baad ka qaldanteen. Liibano waxa weeye waxaad ku qaldanteen ma taqaanaa Faysal oo 20 sano waxa weeyaan maalin barcay. Maanta Faysal oo haddaad ku tutuusan lahaydeen oo lacag rajiya ka shaqaysan lahaydeen, Faysal horu noo wadi lahaa, wax walba uu tari lahaa, mogtahay? Waayo soo xusbi buu haystay, platform buu lahaa, madaxweyne usoo tartamay, uu dhacay, uu dhacay. Haddii de isba waa isbayna dhila maana Garxajis unbuu ahaaya. Haddii garxajisnimada laga shaqaysiinayo oo ninkan inuu doqon yahay la arkayo, de ninkan uu ka fariidsana oo la garanayay. Faysal maanta EVC laguma dul sameeyeen, banaan iskuma qaadeen, 28 shacaba kuma laayeen, wax walba ganacsi mu galeen oo odhanaya ganacsigaasaan galeen, baanakaasaan sheer la galeen bu dhahdeen. Waa la garanaya Faysal wuxuu yahay, wuxuu gudo, laakiin waxa weeyaan
Ma horta eeg, Faysal iyo isagaba waa isku abtirsiin oo macno weyn taas kuma fadhido, laakiin waxaad leedahay uu tala dhamay, uu tala dhaami lahaa.
dee nafsi dee wuu Tala dhaame, haa, wuu tala dhaami lahaa. Soona kule waxa weeyaan sideed iyo labaatan maanta kurka kamuu jareen.
Waay. Waay, Gaboosana uu tala dhaami lahaa.
Haa, Gaboos uu tala dhaami lahaa, Waraacadda tala dhaami lahaa, Duur baa tala dhaami lahaa oo nin Muuse Cabdallah ah.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer. Aan kusoo dhawaado.
Haye.
Way Cawad iyo way hadleen Cabdilqaadir, aragtoodiina way dhiibteen. Dadka cusub ayaynu aragtooda iyagana siinaynaa. Caawa barnaamijkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaa dabcan inoo bilowa, waxaana inooga bixi doontaa qaybta Facebooka, YouTube-ka iyo janalo kale. Halkana si toosa ugala socon doontaa. Mar walba waxaa ka shaqaysaan in idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caqalka qaranka iyo Detective Sayid Liibaan Samatalisa Radio Alcadaala inaa ilaalisaan. Sheer gudbi, shaaxna usoo qaado, shaashadana qaraac, lana soco. Waxaa iska badan dadka doonaya inay xajiimeeyaan, xidhaan idaacadda, xakameeyaan. Sidaa daraaddeed dhammaantiin ba iska wada ilaaliya idaacadda Radio Alcadaala inay noqoto platformka buuxisa boosaskii mucaaradku ay ka seexdeen oo ay fadhiyaan, oo aynu dhammaanteenba ka wada shaqayno qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabkii dabcan ummadda loo daadahayn lahaa. Waanaan soo wada qabanaya. Qof walba ereygaaga anshax ku dheeb, saa u kala sarreysa baan idiin soo qabanaya. Qof walowba ilaali sharafta, karaamada idaacadda Radio Alcadaala iyo taadaba. Hana wax dhagaha dadweynaha u daran iyo tala qaldan midna hala imanin oo iska ilaaliya qodobada. Hallow.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War Liibaan, waa ku salaamay Landheere.
Waan kaa qaaday, soo dhowow Radio Alcadaala.
Ilaacadda waan ku dhowahay, dadweynaha sharafta lana dhammaan waa salaamayaa iyo madaxda reer Somaliland ee na dhegeysanaysa, halkan naga dhegeysanaysa, dhammaantood waa salaamaya.
Waay, aad iyo aad baanu kuu salaamnay. Qodobka koowaad aynu ku weydiinayna waxa weeye, tala xumadan Cabdiraxmaan cid aynu eedda saarno miyay jirtaa oo qabiil leh oo axsaab leh oo cid leh oo duulaan ku ah, mise iyagay saryanaya xukuumaddu?
Dee niyow, aniga ray ahaantayda waxay ila tahay inay iska muuqato oo cid mucaarad ku ahi meesha aanay maanta ka muuqanin, oo isagu labadan wejiba dee uu isagu leeyahay keligii in dee uu eedda leeyahay baan anigu magaranaysa aaminsanahay.
Waan garta.
Ah, hadalka u dhaafi maayo.
Waay, ummaddii Somaliland way sii kala yaacaysaa, dadkuna way kala tegayaan. Wadajirku ma kala kaxayn bay ahayd? Midnimadu ma bar aakhiro u dir bay ahayd oo kuwa aakhira iyo kuwa adduunyada midee maxay ahayd? Xasuuq qaran waa sidee?
Wallaahi in wadajir la doonayo iyo in Somaliland la dhisayo, annagu hadda jahawareer baabaynu ku jirnaaba. Hargeysa dhexdeeda inay ka bilaabantaaba iminka ayaaba in yaru jirtaaba niyow garad.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay. Pointigaaguna waa kaleer. Ninka kale ee isaguna mikrofoonka sita, soo dhowow.
War waan ku salaamin adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Yaa waa Ciise miya?
Haa, waan dhibay, waan dhibay. Waa Ciise weeyaan. Oday.
Talaxumada inta leeg ee Cabdiraxmaan ku habsatay ee uu idinka iyo Gadabuursi madaxiisa ku kiimgeliyey, gobolkii uu ku gubay, ee uu mar idinku yimi, ee Jabuuti idin dhexdhexaadisay, u ballan beena idinla galay, ma beenaala, ma munaafaqba?
Mise maxay ka ahayd? Maxaa ku macnayseen aakhirkii inuu idinka iyo 3 bilood midna haas iyo midna maya?
Horta maadaama nin siyaasina aad tahid, horta walaal waa ku salaamayaa adiga iyo inta asxaabtaadaba. Horta waa sax weeyaan, waa mawduuc saxa. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweynihii dalka, dalkan iyo dadka ninkii loo doortay weeyaan. Waxaana loo doortay in shacabkana uu maamulo, cadaaladna ku maamulo. In waxaan arkayaa dalkii loo wada Soomaaliya, oo waxaan arkayaa markii hore waana na beriyay anagoo imanka nana jeclayn inuu geynayaan u malaynaya inuu koontaraan nin qadara soo qaata uu yaho. Waayo waxaan sidaa aan ku leeyahay, dhibaatadan maanta dhex taala Ciise Gadaguursi ee 33 sano in ka badan bay isla deganaayeen, dagaal iskuma qaadin. Madaxweynihiisu ahaa, waa loo yimiday, odayaasha Ciise u yimiday, wuu la shiray, go'aan buu la qaatay. Gadaguursigii wuu la shiray, go'aan buu la qaatay. Wasiirkiisu u diray Saylac, su-aal buu u yidhi, dhankan baan ka eegay, odayaal baan ka eegay, dhinacan baan ka eegay, amin daraaddeed. Maxaa markaa sababay? Su-aal yaroo easy intuu ku hadlay, su-aashaa maxay noqotay? Amin daraaddeed Jabuuti waxbay iska weydiisay, sirdoonkii Jabuuti ami waxbuu iska weydiiyey, kii Etoobiya waxbuu iska weydiiyey, isagii baa loo yar, maxaa amigan, ma Al-Shabaab baa soo gashay, ma qaraxyaa meesha ka jira, dhibaatada taale waa maxay baa layi. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti gaadhay, madaxweynahay gaadhay, ra'iisul wasaarihii bay gaadhay. Buuntikaa oo ah xaaladda maanta gobolka ku sigan, ma Cabdiraxmaan Cirama dad gursi qadaraash kusoo qaataan anigu leeyahay.
Marka Wiil iyo abtiga haynoonu wada deganay. Cigaal baa yimi, Daahir Riyaalaa yimi, Axmed Siiraanyaa yimi, Muusa yimi, intaa midna darajadan islamaanaan soo gaadhin. Waqtiga Daahir Riyaale xataa ugaaskaa lagu caleema saaray. Waxaad leedahay fidnada waa tala xumada iyo daalaadhaca Cabdiraxmaan oo isagaa ambaday, ummaddiina madaxa isugu qaraacay.
Waa isaga weeyaan. Haa, intaa uu madaxweynaha soo martay cid dhibaato keento miyuu jirtaa? Ogaaskan meesha uu muudgal walaal qofkano, ogaaskan meesha uu meesha joogo, meesha waa lagu caleema saaray. Wax ogaas ka weyn oo lagu caleema saaraana, walaal qofka hadalka igu soo erlaamay, muud maad geshi walaal qofka kalow. Ogaas meel ka weyn oo lagu soo caleema saaraana ma jirto. Hadda meesha xaaladda taala, Ciise haddii uu hal wiila uu ka hadhayo, afarta beyni garjab hub buu qaatay, Gadaguurso hub qaadan baa hub qaatay. Xaaladii Ciise ma yeeli doonaa? Gadaguursi rag baa kaga dhintay, ma yeeli doonaan? Ee ciidankii ee qaranka haddana Ciise ma leyni doonaa? Waa su-aal meesha taalo weeyaan. Wuxuu noogu daray weliba barasaabka gobolkuu bedelay, uu keenay nin kale oo meesha ah. Ma yeeli weli wasiirkuma lihin, degaanka intaa lacag baan deganay, xil kama qaadno, ma doodno, macaarad ma nihin, calan ma sidino. Aabbahay aniga wuxuu u dhintay Somaliland buu ku dhintay, jabhaddii ninka u horeeya ku dhinto ahaa. Aniga aan kula hadlaya aabbahay xil kuma hayo, xuquuq miyaan lahayn anu Soomaal eeg. Marka waxay ka dhigantay Ciise Somalilander maahin, xaqna kuma le, xuquuqna kuma le ka dhigantay marka oo cad weeyaan. Marka waxaan anigu u sheegayaa in Cabdiraxmaan Cire dhibaatada isaga isgaadhsiiyey. Wuxuu markii hore ka baday siyaasad buu ka aaminsanaa, siyaasadiina way ku xumaatay. Dadkana isagaa laayey, isagaa qoryo isugu dhiibay, isaguna Ilaahay weydiin. Wala hadal ka gali mayna anagu. Waxa miiska noo saaran in lixdii goobood la furo, in haddii wanaag uu yimaado lixdii goobood la furo, degaankan uu baki uu ka soo hordhay Gadaguursay la hoos keenay, Lughayana lagu celiyo Boorame. Xoq wixii aan kulayna miiska uu keeno, wala hadal aan ku wala hadalna mooyaane, wax wanaaga meesha yaalla ma jiro. Cabdiraxmaan ruux iscarsile mooyaane wala hadal kama galayna meesha anagu. Siyaasadda markaa meesha taale Somaliland, maxaa meeshani taalo?
Oo Markaa Ciisaw miyaydaan islaam ahayn? Ma nin Ilaahay baa casilay oo dowladnimadiisii sanad ku burburtay baa casilaad ka dalbanaysaan? Taasi waa mayd qaraaxe, waa mayd kaa kubsataa. Miyaydaan xishoonaynin?
Maya, in xilka uu ka tago. Marka inaad eer waan ku salaamayaa insha Allah, laakiin xaaladda gobolka sidee loo badbaadini karaa? Waxa meesha ka wanaagsan hadduu wanaag wado in uu markuu arrinta wasiirka arrimaha gudaha eego, intuu ogaaskii Gadaguurso u yeedho, ogaaska bina Ciise nin qura u taliyo, ogaaska beesha Ciisena u yeedho. Muu garan waayo inuu yahay labadiinu wala hadla, dadkiinana ininkaa u taliya samada isla mar inuu yahay miyuu kari waaye? Waa maya. Wuxuu soo qaatay qadaraash in wiilal ay naga dhintaan, Gadaguursi laayo, Ciise islaayo, colaad halkaa uu ka abuuro, lagu kala guuro meesha, de isagaa ka dambeeyo. Waana caddayna cad oonu hayno weeyaan tahay. Wax hadal lama inaad waan ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Bointi dhabuu yidhi Ciise iyo Gadabuursiba isagaa madaxweyne noo ahaa 35 sanona, wiil iyo abtigii waanu isbarbar deganay. Madaxweyneyaal horena way sukayahayeen. Marka baramalku Ciisena maaha bui, Gadabuursina maaha. Xeer baa la diiday ama la aqbalayna maaha. Baramalku waa talaxumo iyo Cabdiraxmaan oo la ambaday dowladnimadii, dhiigna faraha kula jira. 28-ka qofna isagaa dhimashadiisa ka dambeeyey. Waayo, qodobkaasina waa qodob wax laga fahmi karo. Way mahadsan Ciise iyo Gadabuursi oo iyaguna dareenkoodii ka hadlaya dowlad xumada iyo tacsida bilaa shiraaqa ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka u taala. Mudanayaal iyo marwooyin, waafaqsannahay in maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ninkii siidhiga sitay wuxuu dalbayay ay tahay silic, hoog iyo tacsi bilaa shiraaqa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland 28 qof ayaa meydkoodii lagu qaadaya. Haadaa xaqullah xaqu dayimullah. Xasuuq qaran ayaa shaw sugaay micyaha lasoo lisanayay. Sugaay, sugaay, sugaay. Sow dhiigga dadweynaha ay shaqaysay fambayartu, shaw doqonimadii Daraakula dadkaabu shaw cunayeyba. Sugaay, sugaay, 28 intay dhimanayaan. Sugaay, jabhada intay dilaacayaan. Sugaay, saw diblomaasiyadii daandaannimay ahayd, shaw diblomaasiyaddii doqonnimo la casriyeeyin bay ahayd oo la subageeyo, suuga lagu daray oo la milixiyo, saladhna la dul saaray, xataa baytaraafkii bartii aynu ognaba balaaya ka socota. Sugaay intaan sugaa.